War Soomaaliya Etoobiya maku aadaa? Idinkama xisaabtanteen? Naanta dhan waxaa ku haysiin 77-kii, 77-kii. War 77-kii Soomaaliya dowlad xoog badan bay ahayd, dowlad baa ka dhisneed, dowlad ma hadda dhisan.
Qofkan waxa uu leeyahay, haddaad maqli jirteen nin abeeso koriyow adiga ayay axdi ma laha xabashadu lagu aaminay, waa sidan oo kale. Yani qofkan wuxuu ka wadaa hadalkaasi, ninkan waxaa la dhahay hooyadiis Soomaali waa leeyahay, anima huba, laakiin dad badan waxay leeyihiin Soomaali waa hooyadiis, ayadaa soo korsatay.
Etoobiya mar walba xoog badan, hadalka runtiisu waa kaas. Etoobiya badda waa la siinaa, haddaa diidid hataa xoogaa lagaaga qaadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaas sidii joogtada igu xiran, waxaa idiin jirnaa idinku caafimaad qabaanintiinta muuqaalkaasi nabada aad ku daawa doontaan. Ugu horeyn bas si aad update-keen ula socotid maalintii afar muuqaal dhacday wax laga dabageeyo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, qaybta commentigana caalamka Soomaaliya kasoo dhiga, Soomaali weyn kusoo qora. Waayahay, sida muuqaalka ku saartay, muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa Soomaalidii qurbaha oo garaacay nin Oromo ah oo nafta u keena dadka Soomaaliyeed, isagoo mar walba dadka Soomaaliyeed leh awood ma lihideen, haddaanan Ethiopian waa idinka awood badanna. Haddaba ninkan wuxuu is dhahay meeshu waa Birmingham, magaalada Birmingham ee ka tirsan dalkaas UK, London maaha, caasimadda labaad inay taa amleynaa magaaladaas. Magaaladaas soo joogay ninkan ma og meesha inay Soomaali joogto, marka ya inay Soomaali ku nooshaa ma ogo. Bogi xawda laga garaacay, muuqaal laga keenay Telegramka ku dhex arkayay. Qodobka dambe waxaa daawan doonaa nin ay iga codsateen muuqaalkiisa inaan soo qaato, ninka ugu fanisan musharaxa burka oo meeshii doorashada laga soo buriyey inuu isdiiwaan geliyo rabo. Macnaha waxaa le adiga maba caafimaad qabtide, maxaa tartamaysaa? Yani doorashada Soomaaliya 2026-da iminka qofku isdiiwaan geli karaa. Ninkaa xisbi buu watay, inuu diiwaan gashtuu rabay. Waxaa le orod waa xanuunsataa. Ninkaa daawan doona muuqaalkiisa, gadaal noo mariya. Aan ku bilaabna ninkan. Ninkan wuxuu dhaqan ka dhigtay caayida dadka Soomaaliyeed. Mar walba wuxuu leeyahay waa idinka awood badannahay, haddaa Etoobiyaan nahay, waa idin gumaysanaa, 60-kii idin soo xasuusinaynaa, ha ha ha, 77-kii idin soo xasuusinaynaa, waa idin xasuuqnaa, haddana waa idinka awood badanna. Ninkii waxaa laga kari waaya, war niyahow afka nagala bax. Xitaa dad qaar waxay leeyihiin ninkan hooyadii Soomaali waa leh, isagaa Oromo ah, balo waa caasi. Bal 2 daqiiqo kamid a falcelinta dadka intaa daawan ka hor iyo waxa lagu sameeyey, 2 daqiiqo hadalkiisa kamid a la daawadba.
War Soomaaliya Etoobiya maku aadaa? Idinkama xisaabtanteen? Naanta dhan waxaa ku haysiin 77-kii, 77-kii. War 77-kii Soomaaliya dowlad xoog badan bay ahayd, dowlad baa ka dhisneed, dowlad ma hadda dhisan. 1500 oo Xasan wuxuu geeyey Kismaayo, 30,000 oo Etoobiyaan ayaa Doolow ka soo gudbay. Axmed Madooba wax baabiye, Axmed Madooba maa rif aa la sii halmar. War waxaa lagugu dilaa, ma taqaannaa, hadalkayga dhegeysa. This time, waqtigan hadda aan ku jirno maanta Jimco ah oo 2025 ah, Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya xoog badan, Etoobiya xoog badan, ciidan haysato, diyaarado haysato, Etoobiya mar walba xoog badan. Hadalka runtiisu waa kaas. Etoobiya badda waa la siinaa, haddaa diidid hataa xoogaa lagaaga qaadana. Abiy been kuuma sheegin, baarlamaanuu soo fadhiistay, ama xeelad ama xoog ayuu ku yidhi. In wiilal Soomaaliyeed lagu dilo, xoog lagu qaato ma rabtaa? War dadka la heshiiya, dhulkan iska weyn maaragta ama ka kireeya. Etoobiya ma rabto, ogow, meel ay alaab ugu soo degto oo keliya, ciidan meelay fadhiisasato ayay rabtaa, ciidan military. Ninka xasidka ah ee eyga eyga dhala ah, Afawarqi siyaasi ninkay leeyihin shaarib weyn Eritrea, kaas waaye musiibadoo dhan. Ninkii Soomaaliya aboo baabi'iyey, ninka Oromona kala diray, ninkaas waay. Meesha asaga iyo waxaa u tashteen Meles Zenawi. Etoobiya waxaa loo dhiibay Zenawi, asagana wuxuu ka ilaashanaya kor baddi waa loo gooyey. Baddaas Etoobiya weligeed bad la'aan ma ahan, asaa badda qaatay, way isku hiiliyeen labadii jabhad kale, Sidaamo iyo Oromo. Waxaa loo diray beerta. Waxay noqotaba labadii si xun ku heshiisay, labadii sir ku heshiisay si xunaa u dambaysa, labadoodaa isdiray, dhul badanaa laga qabsaday Eritrea. Oromaa timid, dhulkii waa loo celiyey. War idhaafaa laga lagayaa, nabadgeli dhulkaaga hoo. Walaalkiis Eritrea Tigray waa iswaashay, 1 milyan aa laga dilay Tigray, 1 million markii la baabi'inayo oo arkay oo jiri Oromo waa ku soo hilna. Waa ninkii shalay annaga na baabi'i waaya Eritrea, ninka la leeyahay Waaqo Guuto, ninkii baabi'iyey ninkaas waay. Asaga iyo waa isugu tageen Tigray iyo Eritrea, Waaqo Guuto ilaa iyo waxay ugu tageen Baalirobey. Waa bursanayeen hubkiisi iyo wuxuu ku watay dameero. Waa kasteen soo maa? Ha aaminin gaalka gaalka dhal ee Afwarqi siyaasi Xasan Sheekh Maxamuudow. Haddaad haysa hadda Etoobiya la heshii, Haddaan rabtaan laakiin ijiid aan ku jiido oo 33 sano oo lagu soo gaaray, 33 kalena waa soconaya. Ijiid aan ku jiido. War caalamka fiiri, war horumarka fiiri. Anigu nin Oromaan ahay, laakiin Muqdisho ku dhashay, xaafadda Hordhiigle. Khayr badan aad rajeynaa.
Ninkan markuu saan ku hadla, marka intaan la weerarin ka hor oo caadi magaalada lagu tegin, commentiga aa fiirina bal. Qofkan waxa uu leeyahay haddaad maqli jirteen nin abeeso koriyow adiga ayay axdi ma laha xabashadu lagu aaminay waa sidan oo kale. Yani qofkan wuxuu ka wadaa hadalkaasi, ninkan waxaa la dhahay hooyadiis Soomaali waa leeyahay, anima huba, laakiin dad badan waxay leeyihiin Soomaali waa hooyadiis, ayadaa soo korsatay, ayada ayaana dhashay. Qofkan waxa uu leeyahay Ingiriiska wuxuu iskaga dhiibay Soomaali uu baasaboor ku qaato. Waa kaasa markaa idin leeyahay ninka hooyadiisa Soomaali ah, xitaa England markuu tagayo wuxuu isku dhiibay inuu Soomaali yahay, wuuna aflagaadeynayaa. Bal in adeegiisa fiiri, ninkan inuu Soomaaliya isku diiwaangeliyey oo isku dhiibay, anagiina aflagaado nala soo taagay. Subxaan Allah. Qofkan kale waxa uu leeyahay shalay maanta laga awood badan yahay, wax cuna jiifo, wax cuna jiifo, dalkan cid wax ka weydiinayso ma jirte. Haye, qofkan wuxuu leeyahay shalay maanta laga awood badan yahay. Horta aruntiis Soomaali weli awooda leeda, inta maleeshiyaad ee qabiil ahaan u hubaysa haddii laisku soo aruuriyo oo la midoobo, waxaa is leeyahay seven sevenki maanta ka darantaabo. Ilaahay dadkana mideeyo. Qofka kale waxa uu leeyahay ceertaada caba caydaada yaqaano. Yah, wuxuu leeyahay macnaha Soomaali haddaan annaga caydaada waynu naqaanaa, si fiican aanu kuu garanaynaa, marka afka nagala baxuu leeyahay, ceertaada dhama ceebtaada yaqaano. Qofka kale waxa uu leeyahay wallaahi bilaahi hadalkan waa run, dowlad xoog badan oo Afrika dhan laga baqo noo dhisneed oo Ruush iyo Kuuba isla babac dhigtay, laakiin haddaa Jabuuti naga quwad weyn, hadda Jabuuti naga quwad weyn, Itoobiyana kuma aadno, been marno. Yani marka la fiiriyo systemka iyo qaabka isku burburinay iyo qabiilada, Etoobiya kuma way naga awood badanta, laakiin haddaan midowno oo qabyaaladan la iska daayo, Etoobiya ma naga awood badno. Marka runta aan ka hadalna waay, ma naga awood badno. Qofkan kale waxa uu leeyahay Soomaali kuma daaheyso, laakiin qabiil ayaa kheyrkood ka reebay. Waa run, anaga waxa ficay naga reebay oo tartankii adduunka aa la gelin lahayn naga reebay waa qabiil. Mar horaa horumari lahayn, mar horaa cadow iska dhici lahayn, waxa dib noo dhigay oo mataqaanaa facay naga reebay oo horumarada adduunka uu gaaraya naga reebay waa qabyaalad. Waa runtiis qofkaas. Qofka kale waxa uu leeyahay hadda haddii dagaal bilowdo Oromo xaggee aaday, waayo meelay ka tugsato ma jirtee. Waa runtiis. Qof Oromo anaga noo hanjabaayo, qof Oromaa ayaa noo hanjab. Oromada dadka u tugsiga badan, Boosaasay joogaay oo tugsanay, Hargeysay joogaay oo tugsanay, gobollada kale joogaan. Marka Itoobiyaanka na soo afagaday haddii oo ahaa lahay Tigrey amba Amxaaro kale, kuwaas oo kala dheersan. Oromada horta way bahdiranta, Oromada Etoobiya way ku bahdilan tahay wallahi. Marka horteeda kala hadlo awood ma lahan. Hadda unbaa rusaare la siimahe, markii rusaare laga soo tago wax kale ee meesha ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Marka Soomaalidii Ingiriiska joogtay waxay muujiyeen gobonimo, waxay muujiyeen Soomaali jeceyl ay muujiyeen. Ninkan Oromka ah stupidka ahne waxay tusiyeen wax uu yahay, ayaa tusiyeen waxa uu yahay iyo inuusan dadka awood badnayn. Iminka waxay la daawatiin muuqaal qaybtiisa dambe idin ballan qaaday musharaxa burka.
Waa kan musharax madaxweyne Burka, waa soconayaa. Waxa uu wataa gaariga ujeedaan, waa gaari Ferrari, waxaa la siiyaa 1.2 million euro dollars. Gaariga ayuu hadda gelayaa musharax madaxweyne Burka.
Ninkan Canada laga keenay, cirbada lagu soo dhuftay, waa nin sarqaansan, macnaa nin afiyoweyn waaye. Doorashada horena waa loo diiday, tanna wuxuu leeyahay waa lii diiday. Waa ninkii dhihi jiray haddii ay doorataan wadanka dhan bur ayaa ka dhigayaa, warshado free ayaa idin sameynaya, ninkii dhihi jiray waay. Marka ninkan muuqaalkiisa waa codsateen, dad baan iga codsaday, ila daawad ba isagoo leh. Markaa dhamaysatiin labadan qodob wax daawad xagga qaybta comment wadaag.
Anigu un baaba tagay, cid kaloo tagtayba ma leh. Shuruudihiina waxay noqdeen number 9, number 10, number 11, number 2 alif. Soo akhriyaa la yidhi, soo buuxi. Waxay le Shuruudaha waxaa ku qornaa in aad horta 310 degmood ayaa doorashada ay ka dhacaysaa.
Maxaa ku qornaa? Maxaa ku qornaa? Haye.
Marka waa inaa at least 310-ka degmood oo nabadda ah waa inaad xafiis ku leedahay saddex ka mida. Mushaarka Xasan Sheekh Maxamuud siiyo, jiif campaignaradiisu ahaayeen waagii uu Farmaajo la tartamayey. Haddeertaana isla ayagii soo cusboonays, asagaa iswada weli, asagaa isku caana shubi rabo. Xasan Sheekh Maxamuud 10 milyan uu siiyey halka xildhibaan.
Haye, 10 milyan.
Ha, marka way ogaayeen cidday dooranayaan.
Haye.
Saddexdii maalmood ugu horeysay
Haye.
maba aysan soo fadhiisan. Maalintii May 15 ee ahayd ayay soo fadhiisay. Xasan Sheekh 300 oo xildhibaano la soo baxay, chief campaignero u dirsaday. Aniga financial hardship baa igu dhacday, sidaas daraaddeed saddexdii maalmood, afartii maalmood ugu dambeysay ayaan ka haray. 40,000 raaraadiyey, waa isaga haray. Waa marka 40-kaas waaba dhiman lahayd, hadda waaba iga khasaari laheedaan qabaa.
Laakiin guddiga doorashooyinka dabcan dhowaan waxay soo saareen jadwal, arrintaas u aragtaa?
Wallahi aniga qalad baan u arkaa completely.
Haye.
Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuudaa magacaawday, Xasan Sheekh Maxamuudaa fangareeyo oo mushaarka siiya, Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaa. Waxaa la leeyahay, dadku igu leeyihiin chief campaigner uu ahaa waagii oo Farmaajo la tartamayey oo madaxweynaha tookada la noqonayo. Marka chief campaignerkiisuba ka dhigtay guddiga doorashooyinka madaxa bannaana la leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa in intay xisbiyada isku yimaadaan, guddi loo dhanyaho doorasho cadaalada inay sameeyeen. Mushaarkana waxaan ka codsanayaa deeqbixiyaasha inay ayagu fund gareeyaan, loo tartamo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, kabacdina qofkii ku guuleysto deeqbixiyaasha deeqda siiyaan. Ma rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud wato, ma rabo inuu mushaarka Xasan Sheekh Maxamuud siiyo. Waxaan rabaa guddi loo dhan yahay, Farmaajo iyo Shariifka iyo aniga iyo wixii la halmaala, in ay samaystaan guddi doorashooyin oo ka madax bannaan cidnaba, ka madax bannaan, deeqbixiyaashana doorashada u qabtaan.
Waan gartay. Marka guddigan adigu ka shaqsi ahaan waa surugsan tahay siday wax u wadaan?
Ha, waa qalad, waa qalad. Mushaarka Xasan Sheekh Maxamuuda siiyo, chief campaigneradiisu ahaayeen waagii uu Farmaajo la tartamayey. Hadeertaana isla ayagii soo cusboonays, asagaa iswada weli, asagaa isku caana shubi rabo. Maba ahaba wax oo guddi loo dhan yahay maba ahaba.
Waayahay. Hadda waxay sheegeen in loo baahan yahay in xisbiyada siyaasadeed ay isdiiwaan geliyaan. Ad xisbigaaga ma isdiiwaan geliyey?
Ha, aniga shahaadadu waa haystaa, Xalimo Yarey ay siisay. Waxaa la dhahaa Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiya, number 7 ayuu ku jiraa, numberka 70aad. Waxaana horay isku diiwaangeliyey 110 xisbi. Hadeertaana kuwa cusubna shuruudahoodu waa badan yahay, waxaana laga rabaa 10,000.
Waan gartay. Marka adiga 2018-kii waagaas isdiiwaan gelisay?
18-kii, 19-kii, waaga Xalimo Yarey.
Waayahay. Marka haddii aad muujinaysaan walaaca guddiga doorashooyinka, shalay waxaa tagtay xarunta guddiga doorashooyinka, maxaad ka doontay?
Waxaan ka doonay, waxay ii sheegeen markii saaxiibkay ay siiyey telefoonadooda, waa wacay, waxay dhaheen shuruudaha soo doono. Anigu un baaba tagay, cid kaloo tagtayba ma leh. Shuruudihiina waxay noqdeen number 9, number 10, number 11, number 2 alif. Soo akhriyaa la yidhi, soo buuxi. Waxay Shuruudaha waxaa ku qornaa in aad horta 310 degmood ayaa doorashada ay ka dhacaysaa.
Maxaa ku qornaa? Maxaa ku qornaa? Haye.
Marka waa inaa at least 310-ka degmood oo nabadda ah waa inaad xaafiis ku leedahay saddex ka mida, waa inaad 1000 erga leedahay, waa inaa maamul goboleed kasta xafiis ku leedahay 2000 oo mimbar ah oo adig ku dooranayo oo adig wadasid oo qof oo dhahayo community bahalka guddoomiyaheena waaye Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyaddaana ka dhalna. Taas 2000-aa laga rabaa.
Haye.
Hadda xaafiiskii waaba soo furay oo Muqdisho hotel Maka Almukarama, wadada hotel ku yaala ka soo furtay. Waxaa isku hayaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Jubbalandna dagaalaa hareeyey.
Haye.
Galmudugna waxaan rabaa inaan xaafiis ka furto, maadaama hooyaday ay ka soo jeedo iyo ayadayba ka soo jeedaan.
Waayahay. Kalsooni intee leeg baad marka ku qabtaa shacabka Soomaaliyeed inay hadday noqoto doorasho qof iyo coda inay codka kugu shubaan?
Wallaahi hadda dhalinyarada ayaa Tarbiyaan intay tageen oo cod u qaadeen, microfonkay dadka la dhex qaadeen.
Haye.
Sagaalay ahaayeen, sagaal qofay wareysteen, sideed anay dheheen musharaxa burka. Marka 90% waxaan u malaynayaa inaan ku guuleysan doono, laakiin xoogaa waa saluugayaa guddiga doorashooyinka oo uu wato Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda kahor waxaa tiri waxaan ahay waagii aad Muqdisho kasoo degaysay oo ereygan burka uu kuu baxay, waxaa tiri waxaan ahay musharax madaxweyne, doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya inaan u tartamaan rabaa. Hoolkii markii la galay musharax burka waa la waayey. Maxaa dhacay markaas?
Run waayo, meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud 10 milyan uu siiyey halka xildhibaan.
Haye, 10 milyan.
Ha, marka way ogaayeen cidday dooranayaan.
Haye.
Saddexdii maalmood ugu horeysay
Haye.
maba aysan soo fadhiisan. Maalintii May 15 ee ahayd ayay soo fadhiisay. Xasan Sheekh 300 oo xildhibaano la soo baxay, jiif campaignero u dirsaday.
Haye.
Mid walba 10 milyan siina doortuu yiri. Sidaa loo aniga marka financial hardship, lacagteedii dhan hoteelo iyo waardiye iyo waxaas iga baxbaxday iyo shaxaad iyo waxaas lacagta iga burburtay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag haysta oo waagi madaxweynaha u aruursaday oo ku soo baxay, lacagtii ka dhowjiyey xildhibaanadii oo dhan.
Haye. Haye. Ha. Haye.
Marka aniga financial hardship baa igu dhacday, sidaas daraaddeed saddexdii maalmood, afartii maalmood ugu dambeysay ayaan ka haray. 40 ku raaraadiyey, waa isaga haray. Waana marka 40kaas waaba dhiman laheed. Hadda waaba iga khasaari laheedaan qabaa.
Laakiin war kale waxaa jira magaalada soo galay ee ah in musharax burka marka uu tagay hoolkii doorashada dib loo celiyo oo la yiri uma tartami karta meeshaas, dib u laabo.
Waa been.
Haye.
Waa war Maxamed Tashiil, waa been. Cid igu dhihi karta ma jirin. Howlkan wax iga soo celiyey ma jiro.